Soo qayb galay xafladdan aan u qabanayno wasiirka cadaaladda iyo Axmed Cadare iyo xogayaha xisbiga Kulmiye Xasan Siciid. Waxaan u malaynaya kolley dad badan baa iga horeeyey, hadal badan ma hadhin. Marka inta muhiimadda aynu ka hadlayno waxaa weeyaan, xisbiga Kulmiye maanta wuxuu jiray muddo 15 sanaa sidii la ogyahayba oo wax yar dhiman. Markii aan saasnay waxaan u malaynaya wax 10 ka yar baa Muuse Sheekh siduu sheegay. Maantana waa Ilaah mahadii inuu maanta xisbi qangaar uu yahay. Ta labaad waxay tahay, xisbi waxa uu ku jiraa waa dad iyo taageero iyo mowqif laysku rambidaysan yahay oo lagu raaco. Xisbiga Kulmiye, maasha Allah, waa xisbi leh himilo qaran, wax badan qabtay. Anigu last 3 yearskii waddanka waa tegtegayey, waan ka warhaya waxyaabuhu qabtay xisbigu iyo isbeddelkii ka dhacay. Ciddii tagtay unbaa garan karta, cid kalena waa loo sheegaya. Walaalayaal, ta kale waxay tahay, waa bir Rabadaan, waxaa jira waddankeena dad badan oo jilicsan waana furada iyo waxa aan heli karaynin. Waxaa kaloo jira dad badan oo u baahan in wax lala qabto oo ogtiina xoolihii boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan way baxeen, 80 haddayba ahayn. Dabcan qof walba waxaa muhiim ah un wixii uu tabaruc dadkiisa u geysan karo. Aakhirana way kaaga horeysaa, adduunkana waxay ku taraysaa. Taas waa taa. Ta labaadna waxaan leenahay martida noo timid su'aalahoodii nin walba ha diyaarsado, waqtiguna wuu yar yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaya martida. Tafadal.